Daawadayaal, dagaal aad u xooggan ayaa waxa uu ka socdaa deegaano badan. Dagaalkaasi oo u dhexeeyo Somaliland iyo dadka xoolo dhaqatada ee Beelweynta Ciise. Somaliland markaan ku leeyahay, qabaa'ilka degan Somaliland ay ugu horeeyaan reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon waxay isku bahaysteen inay ku duulaan markaasna ay baabi'iyaan dadka xoolo dhaqatada reer miyiga ee Beelweynta Ciise. Waxaan arkaynaa dhalinyar aad u tiro badan oo beesha Samaroona oo kasoo gudbay dhanka dowlad deegaanka, kuwaasi oo dagaal usoo doontay inay ka galaan gudaha Somaliland, cid hor istaagaysa mataqana aysan jirin. Barnaamijkan falanqeyn doonaa dagaalka goobaha uu ka socdo, madaxweyne ku-xigeenka oo hub iyo rasaas iyo ciidan aad usoo abaabulayo. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibkay Doctor Shade iyo weliba Gooni. Waxaan ku bilaabi doonaa Doctor Shade iyo weliba goobihii ugu dambeeyey ee hadda colaadda ay ka taagan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Samaroon iyo Ciise dagaala halaaga ayaa ku dhex maraya deegaano badan oo gobollada Salal iyo Awdal ahaa, maadaama labadan beelood ayna xad cayiman ayna lahayn oo dad dee walaalaha oo isdhex degi jiray, laakiin hadda la kala irdheeyey, hadda colaadda kala dhex dhigay ay yihiin. Marka waxaad moodaa dagaalku waa dagaal firid aha, waa dagaal meel loogu soo haga aan lahayna, kolba goob horle ka qarxaya, kolba goob aan laga filaynin ka bilaabanaya, dadkiina way isku dhex jiraan oo dhulkii bay wadaagaan. Waxaad arkaysaa Ciise dhul ay Samaroonku ku badan yihiin iska dhex degan, haddana xoolihiisa difaacanaya oo la iskugu tegayo oo la doonayno xoolaha iyo hantidaas laga Laga dhaca la rabo, haddana dagaalamaya ilaa ay maaragtay naftu ka baxdo.
laga dhaco.
Samaroon sidaasoo kaleeta aad arki iyaguna goob ay Ciisuhu ku badan yihiin, ayagana halkaasoo kaleete xoolahoodii ku ilaashanaya. Marka Samaroonku ayagu waxaad moodaa inay si weyn u abaabulan yihiin oo Ciisaha ay kaga horeeyeen dhinaca abaabulka. Waxaad moodaa maamulka gobolka Awdal ayaa si dhab ah ugu istaagay oo in dagaalkan ay Samaroonku gulo ka keenaan u istaagay.
Ma toos bay dagaalka u galeen?
Ha, toos bay dagaalka u galeen, dhaqaalo badanna way ku bixinayaan. Dee madaxweyne ku-xigeenkiina way yihiin ee Somaliland oo xogta dhan la socda oo Cabdiraxmaan Ciro xog kolba waxay tahay isaga bas uu ka qaadanaya. Madaxweyne ku-xigeenka ayuu ka qaadanaya Cabdiraxmaan Ciro. Markasta wixii loo baahan yahay ee saada ama dhaqaala ama hub ah, labadoodaba ka wada tashanaya. Marka waxaad moodaa booska colaada looga tashanayo inay Ciisuhu ka maqan yihiin. Ciisuhu way ka maqan yihiin goobta looga tashanaya dagaalka.
Away horgalladooda iyaga?
Howlgalladoodii wax ay yihiin lama garanayo. Ciise waxaan mana howlgallo fiican male. Hadday wax jiraanna waa kuwo la aamusiiyey oo la cabsi geliyey ayay u egyihiin, sida Samaroonku uu bannaanka ugu soo wada baxay ee meel kasta miidiyaha u taagan yahay ee dagaalka uga warbixinayo, Khasaaraha u sheegayo.
Uma taagna.
Ciise ma hadlayaan. Intuu dagaalkan bilowday Ciise howlgalladooda hal marba hadalkooda la maqlay oo ay leeyihiin, maxaa Somalilandnimada looga saaraya? Waxay leeyihiin Somalilandnimadii ayaana laga xigsaday.
Haddiiba lagugu dilayay maxaad ka haysan?
Waaba la yaaban yahayba. Ayagoo waxayba leeyihiin Somalilandnimadana laga xigsadayoo ninka Samaroonka Etoobiya ka yimid waa Somalilander.
Waa run.
Ninka Ciisehe ka yimid waa soo galooti.
Itoobiyana Waa soo galooti.
Haa.
Waa waxay la yaab kale.
Wax la yaab la waayo. Samaroonka si gaara ayaa loo xigsanaya. Marka dagaaladii ugu dambeeyey khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac tirabeel ayaa ka dhashay, nimba gelin waaye. Shalay waxaa aad u qayliyey Ciisaha oo lahaa waa nala xasuuqay, gurmad baan u baahannahay, maxay noo fiirsanaysaa dowladda Jabuuti, ma inuuna hal maru naga soo hadhan ay soo kacday rabtaa dowladdii Soomaaliya awa een u babinayna calanka buluugga. Qayli Ciisuu aad shalay u tuurayeen, laakiin maanta Samaroonka aad u qayliy. Samaroonka waxaan mahay nabar culus baa ku dhacay.
Ilaa ay dheheen ugaaskoona fasax.
Haa. Waxaa arkay magaalada Boorama oo laisku soo baxay oo shir jara intay ku qabteen bartamaha dhalinyaro aad u tiro badan oo dhahaysa dhalinyaradii jaamacadaha iyo waxaan nahay iyo da'yartii maaragtay magaalada oo dhahaya Ugaas Mustafe wuu gabanayaa bay leeyihin. Ugaas Mustafe isa soo wada bixi, dagaalka noo fasax, Harambey baan qaadaynaa.
Ugaas Cabdirashiid.
Ugaas Cabdirashiid, ha. Ugaaska beesha Samaroon. Ugaasna fasax ayagoo leh.
Ciise aanu harbey ku qaadaynaa bay leeyihin, habeen madow waan dhulka ka saaraynaa.
Haye.
Marka Samaroon waxay isla haysiinayaan guud ahaanba labada gobol, Awdal iyo Salalba Samaroon baa isla haysiinaya.
Ko.
Ciisaha waxay u arkaan dad soo galooti ah.
Haye.
Yay u arkaan. Meesha ciisahana ay liqilaa yihiin soo galooti baa tihiin.
Sax.
Way kala dhicilaada. Hadda nin laan maqlayay, ciisuhu waxay qaadan layihiin dad Soomaaliyeed oo dee layska laynayo. Ayagu waa la laynaya, laakiin ayagu sida wax ayaga loo laynayo ayagu wax ma laynayaan.
Ko.
Samaroonku birtu bay ka aslayaan ciisaha.
Wax ban ba xiirinayaan kuwan.
Haa.
Haye.
Ciisiin waxbuu xeerinaya, waxay leeyihiin warar bahasha weli waan xaraga dagaalamaynaa bay leeyihin. Ciise halkaasi taagan.
Sax.
Marka hawl adag baa taagan Boram iyo Salal. Somaliland baana si weyn ugu lug leh Bidhaanow oo arrintan ka dambaysa. Waa arrin lagu wiiqayo awoodda beesha Ciise.
Aad u weyn. Waan kusoo laaban doonaa. Gooni, waxaa u dambeeya dhankaaga.
Horta dagaalkaas haddaan dhankeeda fiirino, deegaanka Jidhi ayaa dagaal culus ka dhacay.
Ko.
Dagaalkaasina waxaa soo qaaday beesha Samaroon oo halkaasi ciidamo beesha Ciise ku sugan ay soo weerareen. Dagaal weyna meesha ka dhacay, dad ilaa tobaneeye gaaray dhimashadii dhaawaca ayaa meesha ka dhashay. Waxaan la arkayaa beesha Samaroon oo xabad ku soconayso, xabada ridayso oo dhahayso Jidhi waa inaan ka saarnaa.
Ko.
Deegaankaasna Ciise ku sugan.
Haye.
Marka dagaalkan waxaa gadaal kasoo riixaya ciidanka Somaliland oo la ogyahay inay labadan beelood inaysan kala nasan rabo. Waxaa xasuusanaa inay ka dhacay dagaalka inuu ka dhacay Xariirad, waxaa xasuusanaa Lughaye inuu ka dhacay, waxaa xasuusanaa Indhabirol inuu ka dhacay, Heemaal inuu ka dhacay. Hadda meeshaan oo marayo waa Jidhi.
Jidhi maraya daa.
Ha, marka maalin walba meel cusub ayaa aag cusub laga furaya. Waxaan marka aaminsan haddii dagaalkan uu sii socdo inuu dhibku intaa ka badan karo. 10kaas qofood oo dhimashadii dhaawaca Boorame iyo waxaa la kala geeyey Saylac, labada dhinac ee labada beelood kasoo kala jeedaan. Xaaladdu marka way kasii daraysaa.
Sax.
Waxaa kaloo jiro in hadda iyadoo jawiga isbedelay oo haddana qoraxda kulushahay in haddana rasaasta weli ay socoto oo dadku ay dagaalamayaan.
Haye. Haye.
Samaroonna waxay sheegeen inaysan aamusi doonin, ay yeeli doonin ilaa ay kasoo afjaraan Ciise gobolka Salal.
Sax.
Laga waayo wax Ciise la yidhaahdo. Arrintaasna waxaa ka dhaadhicisay Somaliland iyo ciidankeeda ka dhaadhiciyay. Saacadii lasoo dhaafana hub iyo ciidan ayaa lasoo gaarsiiyey xadkan labada beelood oo Somaliland waxay maalin dhaweyta gaarsiisay ciidamo Xariirada gaarsiisay. Haddana waxay gaarsiisay Lughaye.
Sax.
Dagaalka waa loo bedelo, hadda waxaa laga dhigay Jidhiyaa laga dhigay. Meeshay Somaliland ciidan geysaba Dagaalka waa laga wareejinaya.
Waa laga wareegi. Meel kale lagin haddana. Meel fur.
Marka Ciise Samaroon way kala wareejidi doonaan, dagaalkan oo sii weynaana. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay qalbiyadoodaas kusoo celiyo, dhibaatada ku dhex jirtana Allah ka dulqaado. Si kaloo wax kaloo laga hadlo lama garanayo. Maalin walba dhaawac lasii sido, dhimasho lasii sido, dagaalkii oo lasii huranayo. Ninka Cabdiraxmaan Cirro diyaaradu iska saaran yahay, wixii Xasan Sheekh lagu eedan jiro diyaaradu iska saaran yahay, hadda Cirro maraya.
Aad u weyn. Safarka bilaa yahay.
Safarka bixi dhaqaalaana ku dhacay Somaliland.
Wadankiina wuu huriyey, colaad buu ka huriyey. Abaaraa socdo, isagana safarka
Dhaqaale la'aanta gaajada ugu darneed ka jirta dhulka Somaliland. Iyadoo gaajadaas ay jirtaa dadka haddana hub la isugu dhiibay. Hadda meelaha iska soo duubayaan buuro cidla ah, roob aan lahayn, Biyihii qajaclayaashii biyaha ka caban meelaha lagu tuuray.
Wax oo la'aan haa. Baba. Yaa Rab.
Meelaha yaryar. Marka xaalad xun ay ku jirtaa Somaliland. Xaaladaas haddana dagaal loogu sii daray. Ilaahay waxaan leeyahay aqliyadooda soo celiyo.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal. Insha Allah wixii xooga kasoo kordho halkan baa ka daawan doontaa muuqaalkan wadaaga.